Saacado uun ka hor ayaan baahinay in guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya loo gudbiyey habraac hareer marsan heshiisyadii ay dhinacyada Soomaalidu gaareen 17-kii bishii Sebteembar ee sannadkii hore iyo 27-kii Mey ee sannadkan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, dhaqaajiyaha tareenka doorashadu, waxa uu xalay isugu yeeray xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Kulan qaatay 3 saacadood ayaa looga wada hadlay arrimaha la xidhiidha cidda bixisay habraacii aanu baahinay xogta ku duugnayd, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu guddigu u sheegay in loo baahan yahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii la gaaray. Dood iyo ka hadal ay guddigu soo gudbiyeen, waxay caddeeyeen inaysan diyaar u ahayn inay ku shaqeeyaan hannaanka guddigan loo soo gudbiyey ee habraaca ah, waxayna tilmaameen inuu hareer marsan yahay dhammaan heshiisyadii lagu dhisay xubnaha guddiga, waxayna sheegeen in waajibaadka guddiga dhammaantood la sadbursaday oo ay qolooyin kala qaateen. Waxayna ku eedeeyeen in dowlad goboleedyada, guddiga SEIT iyo guddiga la talinta arrimaha doorashooyinka ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay qaateen dhammaan waajibaadkii shaqo ee guddiga ee ku cayinaa habraaci dhinacyadu ay isku raaceen 17-kii Sebteembar sannadkii hore, baarlamaankuna uu ansixiyey dhammaadkii bishaasi. Xubnaha guddiga doorashooyinku waxay ra'iisul wasaaraha u sheegeen in arrinta aysan ku shaqayn karin habraaca cusub. Dood iyo falanqayn dheer kadib, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu cara ka muujiyey hannaanka habraacan loo gudbiyey, waxaana uu sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee shirkii dowlad goboleedyada iyo isagu ay go'aanka ku gaareen. Wuxuu sheegay inay ka badin waayeen habraacan, ayna tahay in dhammaan gebi ahaantiisba lagu shaqeeyo. Laakiin kulamo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ee xalay, dhammaan dhinacyaduna ay isugu yimaadeen oo looga hadlay habraacan, ugu dambayn waxaa laysla go'aansaday in dib loogu laabto habraacii 17-kii Sebteembar iyo kii baarlamaanku ay meel mariyeen. Habraacyadaasi waxa ay awood dheeraada siinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT, sidaasoo kalena awoode ayay u oggol yihiin guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed. Dhammaan arrimahan waxa ay muujinayaan in hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya weli ay tahay mid dhinacyadu aragtiyahooda ka siyaasadeed ay ku shaqaynayaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal saacadaha soo socda waxa ay soo saari doonaan war-saxaafeed ay ku sheegi doonaan dhammaan habraacyada la marayo oo ay saldhig uga dhigi doonaan kii 17-kii Sebteembar. Waxaa kale oo ay soo saari doonaan jadwalka iyo weliba sidoo kale goobaha kala duwan ee doorashadu ay ka dhacayso, gaar ahaanna muddaynta midda aqalka sare oo muhiimad u leh wakhtigan hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya dhowaanahan waxaa la filayaa inay u dhaqaaqaan xagga doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayay wararku sheegayaan inuu noqon doono halka ugu horraysa ee soo saari doonta senatarka koowaad, waxaana guddiga doorashooyinka SEIT ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin dhammaan ka jawaabidda howlaha doorashooyinka iyo dardargelintooda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.